Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la hadlay shacabka Somaliland. Gudoomiye Ciro waxa uu shacabka ku hambeliyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciid al Adxa, waxaana uu diray fariimo la xidhiidhay ammaanka iyo fayaqabka bulshada. Gudoomiye Ciro waxa uu shacabka Somaliland ee hantida haysta ugu baaqay inay caawiyaan dadka baahan, waxaanu guud ahaan shacabka Somaliland u soo jeediyey inay u dabaaldegaan munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciid al Adxa, iyagoo ka hortegaya inuu faafo xanuunka COVID-19 oo uu sheegay inaan weli la xaqiijin inuu dalka ka dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa munaasabad weyn maanta oo farxad u ah dhammaan shucuubta islaamka. Waxaynu daba goosanaynaa 10kii maalmood ee khayrka badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay, waalfajri walayaalin cashr. Sida si walaalaheena danyartaah inoola wadaagaan oo inoola qaybsadaan farxadda ciidda, waxaa waajib ah in walaalaha wax haystaa kuwa aan waxba haystan inay wax taraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan muxsiniinta munaasabadahan oo kale agoomaha iyo dadka jilicsan taageera. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan u rajaynayaa inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan caafimaad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalmaha ciidda ah dadku waxay u baxaan gobollada iyo meelaha xeebaha ah. Waxaynu ka warqabnaa gaadiidka aynu wadanno. Fayaqabkiinu waa muhiim. Waxaan idin xasuusinayaa in fayaqabkiinu aada iyo aada muhiim inoogu yahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadaya, weli dalkeena lagama xaqiijin oo lama sugin inuu ka dhammaaday aafadii safmarka COVID-19. Waynu ciideynaa, waynu isu imanaynaa innaga oo faraxsan, laakiin mar walba feejignaanteenna waa muhiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.